Mustaqbalka siyaasadeed ee damaca Somaliland ayuu ka mid yahay. Maantii waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo badan. Anigas waxay ii leedahay farxad gaara ii leedahay intaasoo maanta ardaya oo lagu soo tabcay oo waalidkii ku soo tabcayna madasha ku sugan yihiin. Waxaan mar labaad isagana salaamayaa saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan qiimo badan, siyaasina ah. Isagana si gaaraan u salaamayaa saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen. Waa ka xumahay markii hore sooray saaxiib, si gaarana saaxiib baanu nahay, badanaan rafiiq soo ahayn. Ragga mustaqbalka siyaasadeed ee damaca Somaliland ayuu ka mid yahay. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxa weeyaan waa ubaxii waddanka. Aniga maanta waxaa ku jira curadkaygii ayaa maanta ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa, Siciid Suldaan Cali Ibraahim. Waxa weeyaan dalka waxaynu u soo marray marxalad adag. Ardayda halkaa maanta fadhida hooyooyin iyo aabbo iyo aabbayaalbaa ku tabcay, rafaad badan bay la soo mareen. Ardayda waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Waalidkiin maanta wuxuu ku faraxsan yahay inaad qalinjabiseen. Hawl dheerna way idinla soo mareen, tacab fara badan bay idin soo geliyeen. Idinkana waxaa la doonayaa inaad madaxda berri noqotaan haddii Laha idhaa. Hal qodobna waan idinka dardaarayaa. Waxaa jira dhallinyar fara badan oo lagu tabcay oo jaamacada laga saaray oo lagu soo rafaaday oo markay jaamacadaha ka baxeen tahriibay. Adeerayaal, waxaan idinka dardaarayaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, waalidkiin way idinku soo rafaadeene ha ka nixinin oo nin tahriiba ha yeelanina, ina tahriibtana ha yeelanina. Dalkiina aamina, madaxda berri baa noqonaysaan insha Allah bismillaahi kariim. Maantana ubixii waddankaa tii, berrina waxaa noqonaysaan madaxda qarankaa noqon doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Cid kasta oo maanta madasha ku sugan waxay u timid waa idinka farxaddiina in laydinla qaybsado. Waalidkiin way idinku soo tabceen. Qaar baa laga yaabaa inaanay jaamacadda inay ka bixiyaan waalidkoodu aanay awoodin. Waxaa jirta dhibaatooyinka ugu badan imika ina haysta. Waad aragteen halka magafuhu ku laynayo. Magafaa dhallinyarteenni gaadh qaaday. Ilaah baan idinku dhaariye, waxaad ka waantowdaan oo ka taxadirtaan inaa waalidkiinaa maanta idinku soo rafaaday ee idinku faraxsan inaad ka nixisaan. Ka taxadira, ka taxadira adeerayaal. Wakhtiga oo gaaban, waxaan anigu nasiib u helay waalidiinta intaa fara la eg ee madasha fadhida inaan afkoodii ku hadlo. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo, tacabkana Allah idin xasiliyo. Sidaa ugu soo dadaasheen ubadkiinu kuwii idinku dadaala ee ku nasataan ee ku nagaadaan Ilaahay ha idinka yeelo. Hadalkayga waxaan kaga soo baxaya Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, qarannimadana Allah inoo adkeeyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa ka booday, Maxamed Xaashi waa ka booday, ku daray. Waxaan ka cudur daaranayaa soorey guddoomiyaha inagala fadhiya axsaabta mucaaridka ah, Maxamuud Xaashi Cabdina. Waxaan leeyahay mar labaad guddoomiye, waad salaamantahay adiga iyo boqorkaan abtiga waxay ku gara fadhiyaaba. Wasalaamu calaykum.